Wararkii ugu dambeeyay ee safarka berri uu Madaxweyne Farmaajo ku tegi doono waddanka Jabuuti iyo cidda furi doonta shirka ay ku kulmi doonaan madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya iyo madaxda Somaliland. Waxaa berri subax lagu wadaa in dalka Jabuuti uu safar ugu ambabaxo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay la socdaan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal, Wasiirka Arrimaha Gudaha Cabdi Sabriye iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah iyo bulshada rayidka. Wafdigan ayaa ka qayb gelaya wadahadal ay yeelan doonaan wafdi ka socda Somaliland uuna hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayna ku jiraan wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo bulshada rayidka ee Somaliland. Wadaxaajoodka oo ay garwadeen ka yihiin Maraykanka marka laga soo tago madaxda Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti iyo Itoobiya ayaa waxaa sidoo kale furitaanka kasoo qaybgeli doona madax ka socota Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo inta badan dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya. Ilaa ku dhow kulanka oo la hadlay Goobjoog News ayaa sheegay in markii ugu horreysay laga hadli doono arrimo miro dhal ah oo waxtar u leh labada dhinac, waxa uuna wadahadalku mari doonaa heerar kala duwan. Kulamadan la filayo inay dhex maraan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa hogaamiya Somaliland ayaa sida ka muuqata waxa ay noqon doonaan kuwa ugu fiicnaay ee wadahadal dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama qodobada la doonayo in laga wada hadlo ay yihiin kuwa miro dhal u ah waxyaabaha Soomaaliya iyo Somaliland ay isku hayaan. Cabdiweli Axmed Qorane, Goobjoog, Muqdisho.